Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan wuxdadii shanaad, alwuxdatu alkhaamisa, wuxdadii shanaad oo aan kaga hadlaynay aldacaamu washaraabu, cunnada iyo cabitaanka. Waxaan maraynaa mukhallasat taraakiib, summary-ga ama soo koobidda chapterka ama cutubkii aan soo qaadanay oo aldacaamu washaraabu ahaa. Mukhallasa waa lasoo koobay oo summary oo kale u dhigmaa. Ilaa iyo dhowr qeybood waaye. Habka jumladda loo dhiso iyadoo kooban waaye. Akulu allaxma, waxaan cunayaa hilib. Allaxm hilib waaye. Assamak malaay waaye. Addajaaja dooro waaye. Assalada ansalaatadii waaye. Alarza bariiski waaye. Akulu laxm, waxaan cunayaa hilibka. Akulu waxaan cunayaa waaye. Marka adigaa iska hadlaaya, nafsadaadaad ka hadlaysaa mar walbo. Marka wixii lagu siiyey aa ku bedelaysaa. Akulu laxm, waxaan cunayaa hilib. Akulu samak, waxaan cunayaa malay. Akulu dajaaja, waxaan cunayaa dooro. Akulu salada, waxaan cunayaa ansalaato ama khudaar. Akulu laruz, waxaan cunayaa bariis. Qaybtan koowaad adaa iska hadlaayo. Qaybtan labaad ya'kulu, wuxuu cunayaa, qof kalea ka hadloosaa, qof kaloo saddexaad. Macnaha adigii iyo qofkaad u sheegaysid maahane, qof kaloo saddexaadaa ka hadloosaa. Ya'kulu wuxuu cunayaa, aldacaamu cunuu cunayaa. Yashrabu wuxuu cabayaa, alxaliib caanuu caboyaa. Yaknusu wuxuu nadiifinayaa, alqurfa qolkuu nadiifinayaa. Yaqsilu wuxuu dhaqoyaa, almalaabis dharkuu dhaqoyaa. Yushaahidu wuxuu daawanayaa, attilvaas telefishinkuu daawanayaa. Intaasaa ujeedid dhammaan waa wada rag, sababtoo hadday dumar ahaan lahayd ta'kulu iyo tashrabu iyo taknusu iyo taqsilu iyo tushaahidu ay ahaan lahayd, laakiin hadda ya'kulu waaye, wixii dhanba waa wada ya. Marka sidaa darteed hadda waa rag. Ayna xagee waaye, waxaa lagu weydiinaa xagee. Alghadaau qadada waaye. Alfuduur quraacda waaye. Alcashaau cashada waaye. Alfaakiha faakihadii waaye. Alqaxwa qaxwadii waaye. Ayna alghadaau aawe qadadii. Ayna alfuduuru aawe quraacdii. Ayna alcashaau aawe cashadii. Ayna alfaakiha aawe faakihadii. Ayna alqaxwa qaxwadii aaway. Ayna dhammaantooda wada raacinaysaa waaye. Ayna meeshaana lagu soo dhigi. Ayna xaggee waaye. Alghadaau qadadii aabay. Marka waa weydiina meesha ay taalaa weydiinaysaa. Kan hadda laa nahyi waaye, diidmo waaye. Englishka marka la joogana negative waaye. Laa ta'kul ha cunin, aldacaamu cunnada ha cunin. Laa tashrab ha cabin, alxaliibu caanaha ha cabin. Laa taknus ha nadiifinin, alqurfa qolka ha nadiifinin. Laa tagsil ha dhaqin, almalaabis dharka ha dhaqin. Laa tushaahidu ha daaban, atilfaas telefishinka ha daabanin. Diidmo cad waaye marka oo hadda lagugu diidayo waxaasaytay. Okay, waa wada fahnaa umalaynaa. Ha daabanin, ha dhaqin, ha nadiifinin, ha cabin, ha cunin, sidaasaa lagugu dhahay. Marka hadda waqtiyadii cunooyinka hadda inta lagugu siin doonaa, kadib waxaad dhihi doontaa cala almaa'ida, miiska dushiisiyay saaran tahay. Alghadaa'u qadada, cala almaa'ida waxay saaran tahay miiska. Alfuduuru quraacda, cala almaa'ida waxay saaran tahay miiska. Alcashaau cashada, cala almaa'ida miiskiyay saaran tahay. Alfaakiha faakihada, cala almaa'ida miiska dushiisiyay saaran tahay. Alqaxwa qaxwada, cala almaa'ida miiska dushiisiyay saaran tahay. Marka hab dhismeedka jumlada iyadoo lagugu soo koobay waaye. Marka anaa ila socotidaan rajaynaa. Qaybtan waxaa lagu siiyey maada ta'kul fi lghadaa'i, qadada maxaad cunaysaa. Maada ta'kul fi lfuduur, quraacda maxaad cunaysaa. Maada ta'kul fi lghadaa'i, qadada maxaad cunaysaa. Maada ta'kul fi lcashaa'i, cashada maxaad cunaysaa. Maxaa jawaab u ah kuwan? Waxaa jawaab u ah qaybtan koowaad: akulu laxm waxaan cunayaa hilib. Akulu samak waxaan cunayaa malay. Akulu dajaaj waxaan cunayaa dooro. Adi waxaa rabta ugu jawaab. Qaybtan su-aasheedii, qaybtan lixaad jawaabtoodii waa qaybta koowaad. Marka sidaa uu ogow, waxaa lagu weydiiyey maxaa cunaysaa. Waxa aad cunaysid qaybta koowaad aba kusoo qaadatay. Akulu waxaan cunayaa, jawaabta taasaa ka bilaabaysaa. Kadib wixii aad cunaysid hadda sheegaysaa. Akulu laruza waxaan cunayaa bariis. Akulu lkhubza waxaan cunayaa rooti. Akulu samak waxaan cunayaa malay. Waxaa rabta ugu jawaab. Maadaa ta'kula lagu weydiiyey, waxa aad cunaysid markaasete. Maadaa tadlubu min adacaam, maxaad dalbanaysaayoo cunno ah. Tadlubu waa markii haddaa rag laga hadlaayo, dumarna tadlubiina maxaad dalbanaysaa le, waa isku micno waaye, laakiin rag iyo dumaraa lagu kala hadlaa. Marka carabiga wuu kala saaraa, laakiin Soomaaliga hadda waa un isku mid. Maxaad dalbanaysaa, maxaad dalbanaysaa, hadda meel loo dhaafahay ma lahanbo. Maada tadlub min asharaabi?
Maxaad dalbanaysaa oo cabitaana? Maada tatlub min alfaakiha? Maxaad dalbanaysaa oo faakiha? Markii dumar ay tahayna, maada tatlubiina min aldacaami? Maxaad dalbanaysaa oo cunno ah? Maada tatlubiina min asharaab? Maxaad dalbanaysaa oo cabitaana? Maada tatlubiina min alfaakiha? Maxaad dalbanaysaa oo faakiha? Maada tatlub min aldacaam marka lagu dhaho, waxaa ku jawaabi kartaa markii dalabka lagaa qaadayo oo lagu weydiiyo, waxaad ku jawaabi kartaa qeybahan: bacda samak min fadlik, xoogaa malaya fadlan; bacda aruzi min fadlik, xoogaa bariisa fadlan; bacda salata min fadlik, xoogaa salaada fadlan; bacda shaaya min fadlik, xoogaa shaahiya fadlan; bacda alqaxwa min fadlik, xoogaa qaxwaha fadlan. Intaasaa ku jawaabi kartaa. Qaybtan xigtaan galaynaa, alkalaamu, hadalkaan ku baranaynaa. Hadda qaab hadalka adiga iyo saaxiibkaagaana wada sheekaysanayo, ilaan wada sheekaysi laba qof iyo wixii ka badan uu dhex maraa. Altadriib alawal, tadriibka koowaad: tabaadal alxiwaaru maca zamiilika. Isdhaafsada wada sheekaysigan adiga iyo saaxiibka, ilaan wada sheekaysi hadda hal qof iyo ka badan wixii dhex mara waaye. Kama fi lmithaal, si tusaalahan oo kale waxaa lagu siiyey alghadaa'u, qadada. Ay su-aal ahaana qadada u isticmaali doontaa, jawaabahana wuxuu ka dhigi doonaa allaxmi iyo ashaaya, allaxm hilib iyo ashaay oo shaahi ah. Maada ta'kul fi lghadaa'i? Maxaad cunaysaa qadada? Alghadaa'u, qadada waaba nala siiyey, haddaan isticmaalay. Maada ta'kul fi lghadaa'i? Maxaad cunaysaa qadada? Akulu laxma, waxaan cunayaa hilib, hilibkuu isticmaalay. Wamaada tashrabu? Maxaad cabaysaa? Ashrabu shaay, shaahiyaan cabaa. Hadda inta waxaa nala siiyey alfuduur, quraacda, addajaaja oo doorada iyo alqaxwa. Ku bedel haddii nala dhaho, maxaan dhihinaa? Maada ta'kul fi lfuduur? Maxaad cunaysaa quraacda? Akulu dajaaja, waxaan cunayaa dooro. Wamaada tashrabu? Maxaad sacabaysaa? Ashrabu alqaxwa, qaxbaan cabaa. Marka sidaasay jawaabta noqonaysaa markii dhis lagu dhaho adiga iyo saaxiibkaaga. Alcashaau, cashada. Maada ta'kulu fi lcashaa? Maxaad cunaysaa cashada? Akulu salada, waxaan cunayaa salad. Wamaada tashrab? Maxaad sacabaysaa? Ashrabu alxaliib, waxaan cabaa caano. Marka sidaasay jawaabta noqonaysaa. Sidaasaa lagu sii wadaa. Alghadaau, qadada waay. Mar kalaa lasoo celiy. Marka labadan adiga bedel. Maada taakul fi lghadaa'i? Qadada maxaad cunaysaa? Akulu samak, waxaan cunayaa malay. Wamaada tashrab? Maxaad sacabaysaa? Ashrabu lmaa, waxaan cabayaa biyo. Alfuduur, quraacda, iyo adajaaja, doorada, ashaay, shaahiga. Qaxwa meesha hedle shaahi loo bedelay bes, soo bedbedel intaas. Tadriibka qaybtiisii labaad keliya markan waxaa lagu siiyey asamak, malay besaa lagu siiyey. Waxaa lagaa rabaa inaad dhahda almithaalka koowaad oo kale. Mar walba mithaala lagu siin doonaa, kaas lay ku dabaqaysaa. Maadaa tadlub? Maxaad dalbanaysaa? Bacda samak min fadlig, xoogaa malaya fadlan. Samak intaa loo isticmaalay marka dalabkii wixii u dalbaday marka uu sheegayo samak uu isticmaalay. Bacda samak min fadlig, dalabkiyaa loo keenay, waxaa loogu jawaabay: hada huwa samak, kani waa malaygayaa dalbatay waay. Shukran, mahadsanid. Alfaakiha, faakihadii. Maada tadlub? Maxaad dalbanaysaa? Bacda alfaakiha min fadlik, sidaasaad leedahay. Hada huwa alfaakiha wuu kuugu jawaabi doonaa, shukran aad leedahay. Alqaxwa, qaxwadii waaye. Almaau, biyihii waa. Ashaay, shaahigu waaye. Marka ku bedele maada tadlubu? Maada tadlub? Maxaad dalbanaysaa? Bacda ashaayi min fadlik, xoogaa shaaha fadlan. Hada huwa shaay, kana waa shaahigii aad dalbatay. Shukran, mahadsanid. Tadriibka qaybtiisa saddexaad: badal alxiwaaru maca zamiilik. Xibaarkan isdhaafsada adiga iyo saaxiibkaa. Kama fi lmithaaleyn, sida labada tusaale soo socota oo kale. Mithaaleyn, laba tusaale waay. Waxaana la siiyey shaay iyo qaxwa. Hal tashrabu shaah? Shaahi miyaad cabaysaa? Kan koowaad shaahi waa isticmaalnay. Laa, maya, ufadilu alqaxwa, waxaan fadilaa ama doorbidaa qaxwada. Laxm, samak ana la siiyey. Hal ta'kulu laxm? Ma waxaad cunaysaa hilib? Laa, maya, ufadilu samak, waxaan ka doorbidayaa hilibka, malaygaan ka doorbidaa. Marka inta waxaa nala siiyey arus, bariis, khubs, rooti. Way isdaba mariyeen saa umalaynaa. Haa, way isdaba mariyeen. Arus bariiska intaa laga rabay, khubsi rootigan intaa laga rabay. Kuwani way saxan yihiin. Xaliib caanihii waaye, maa biyihii caadi waaye. Labadanna waa la isdaba mariyey iyagana. Tamrun timirti waa, cinabun cinabka waaye. Kana sidoo kale wuu isdaba marsan yahay isagana. Maaun biyihii waa, qaxwun qaxwadii waaye. Waxay kala jeedaan iyagaa sababta isku soo dabamariyeen, kan bisaa saxan. Laakiin kuwa markay qorayeen shaay, qaxwo way ku aadiyeen, laxmi iyo samak way ku aadiyeen, xaliib iyo maa, laakiin intan kale way isdaba marsan yihiin. Kule muhiimadda waxa waaye adiga in mithaalka aad raacdid oo aad dhahdid kan wax la cunayo sax la cabayo, wax la cunayo mogtahay. Hal ta'kulu inta dhahdid, hal ta'kulu larus, bariis miyaad cunaysaa? Laa, maya, ufadilu alkhubs, waxaan ka doorbidayaa rootiga. Xaliib iyo maa labadaas maxay yihiin? Wax la cabo waay. Marka hal tashrabu waa u isticmaalaysaa wixii la cabaya hal tashrabu, wixii la cunaayana hal ta'kulu. Tadriibka qaybtiisa afaraad: tabaadala su'aal waljawaab maca zamiilik. Isdhaafsada su-aashii jawaabta adiga iyo saaxiibkaaga. Marka waxaad leedahay: maada taakulu? Maxaad cunaysaa? Akulu laxm, waxaan cunayaa hilib. Maada taakulu? Maxaad cunaysaa? Akulu dajaaja, waxaan cunayaa dooro. Kan laxm maahan, akulu samak aa laga rabaa iyadana.
Akulu samak, waxaan cunayaa malay. Kan waa malay, laakiin kan way saxeen oo dajaaj. Kolley wax hadda intaan leego isku dabamarinaya ma aqaani. Al aruz, bariis. Maada taakul, maxaad cunaysaa? Akulu laruz, waxaan cunayaa bariis inaad dhahdid. Maada taakul, maxaad cunaysaa? Akulu lkhubz, waxaan cunayaa rooti. Maada taakul, maxaad cunaysaa? Akulu dajaaja, waxaan cunayaa dooro. Maada taakul, maxaad cunaysaa? Akulu samak, waxaan cunayaa malay. Maada taakul, maxaad cunaysaa? Akulu salada, waxaan cunayaa ansalaat. Maada taakul, maxaad cunaysaa? Akulu lfaakiha, waxaan cunayaa faakihada. Maada taakul, maxaad cunaysaa? Akulu lcinab, cinabkaan cunaa. Maada taakul, maxaad cunaysaa? Akulu tamar, timirtaan cunaa. Marka intaas waa sidaasba. Qaybtan shanaad oo tadriibka, tabaadal, isdhaafsada, alxiwaaru, xiwaarka, maca zamiilika, adigay saaxiibkaa isdhaafsada, kamaa fi lmithaal, sida tusaalahan soo socda oo kale. Alghadaau, qadada, waalidii, aabahay, wa waalidatii, hooyaday, jaddii, awowgay. Marka intaaba inaa isticmaashidaa lagaa rabaa. Ayna alghadaau, aw qadadii? Alghadaau cala almaa'ida, qadada waxay saaran tahay miiska. Ana jawcaanun jiddan, aniga aad baan u gaajeysanahay. Ladayna duyuufun, agtaynii waxaa ahaaday marti. Man, waa kuma martida? Waalidii, aabahay, wa waalidatii, hooyaday, wajadatii, awowgay. Marka sidaas inaad dhahdaa lagaa rabaa. Kan waxaa lagu siiyey alfuduur, quraacda. Akhii, walaalkay, ukhtii, walaashay, cammii, adeerkay. Marka sida midkan oo kale inaad u isticmaashid. Kan koowaad anaa idin sheegaya. Ayna alfuduuru, waxaad leedahay ayna alfuduuru, aawe quraacdii? Alfuduuru cala almaa'ida, quraacda waxay saaran tahay miiska. Ana jawcaanu jiddan, aniga aad baan u gaajeysanahay. Ladayna duyuufun, agteyna waxaa ahaaday marti. Aad intaas waa soo celinaysaa. Man, waa kuma, halhaas dhan waa soo celis, moogtahay. Keliya aad waxaa lagaa rabaa inaad bedeshid meesha oo waalidii wa waalidatii wa jaddatii ay ku qoran tahay, kuwan kaloo lagu siiyey inaad ku bedeshid. Meesha ay ghadaa ama cashaa ay ku qoran tahayna fuduur iyo wixii kaloo lagu siiyey inaad ku bedeshid. Marka waxaad leedahay akhii, ukhtii wa cammii, intaas inaad ku qortid. Qaybtan kale waxa waa alcashaa, cashada. Ayna alcashaa inaad dhahdid. Hadhow man yay yihiin markii lagu weydiiyo inaad dhahdid cammii, adeerkay, cammatii, eedaday, jaddatii, ayeeyaday. Tanna marka la qadaa la soo celiyey, jaddii, awowgay, jaddatii, ayeeyaday, cammatii, eedaday. Marka sidaas waaye. Erayadaa waa idin fasiray. Marka qaabka loo bedelaya idinkaa laydinka rabaa inaad bedeshiin. Kani waa su'aalo toos ah, tadriibka qaybtiisii lixaad. Ajib can alasilati alaatiya, ka jawaab su'aalahan soo socdo. Kam wajbatan ta'kulu fi lyowm, imise xilli aad maalinkii wax cuntaa? Tusaale, qado, quraac, cashay, waxaa seetay xilliyadaas saddex waa mogtahay. Adiga intaad ka cuntid ka sheeg tira ahaan. Maada ta'kul fi lghadaa, qadada maxaad cuntaa? Maada ta'kul fi lfuduur, quraacda maxaad cuntaa? Maada ta'kul fi lcashaa, cashada maxaad cuntaa? Maa wasnuka, imise kiilaad tahay? Marka adigay toos kuu quseeyaan. Maada tufadilu min asharaab, cabitaanka maxaad doorbidaysaa? Macnaha waxyaalaha la cabo, hadday ahaan lahayd qaxwadii, hadday ahaan lahayd shaahigii, hadday ahaan lahayd biyihii, hadday ahaan lahayd casiirkii, waxyaalahaasitoo dhan. Maada tufadilu min asharaab, sharaabka maxaad fadilaysaa ama aad doorbidaysaa? Maada tufadilu min alfaakiha, faakihadana maxaad doorbidaysaa? Wixii aad doorbidaysid, tamarka hadday ahaan lahayd, cinabka hadday ahaan lahayd, haddii mawskii, babaygii, qarihii, waxyaalaha noocaas oo kale oo dhanba wixii aad doorbidaysid markaas ita qor. Hal tashrabu shaaya, shaahig ma cabtaa? Hal haddaa aragtid mar walbana waa idin sheegaa, la iyo nacam le jawaabteeda noqonaysaa. Hal anta jawcaanun, adigu ma gaajaysan tahay? Hal anta samiinun, adigu qab buuran maa tahay oo butace? Su-aashii jawaabta adigii saaxiibkaa isdhaafsadaa lahay. Marka asagana markiisa weydiiye, adna markaaga ha ku weydiiyo. Markuu ku weydiiyo uga jawaab, adigana markii aad weydiisaa kaaga jawaabo. Marka insha marka intaas waa casharka maanta, intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kaloo kan ka xiiso badan ina wada balana.